Mid walba hiba beeshiisa ayuu ka dalbaday in ay siiso ciidan iyo garab si uu isku muujiyo, islamarkaana uu soo bandhigo awood ciidan oo ka hortagi karta kuwa xukuumadda. Waxaan la wadaagi doonaa siyaasiyiintii kulanka ku qabtay magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale qorshaha ay dejiyeen ee ku aadan in siyaasi walba uu hubkiisa bannaanka soo dhigo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toosa ula saftay markaan gudoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xog ayaan idinkala soo gudbin doonaa ama idinkala wadaagi doonaa arrimaha xasaasiga ah ee looga hadlay kulan daba socday shirkiisii jaraa-id ee uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka ugu dambeeyay, Habar Jeclo oo ku dhawaaqday in la jebiyey oo dagaalka ay soo galeen dhammaan beelaha Garxajis, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira in huwan kale ay ka abuurmeyso deegaanada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey isbahaysiga maamul goboleedyada saddexda ah ee ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ayaan xogtooda idinkugu haynaa iyo sidoo kale arrimaha ay gaareen. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku horeyna marka hore siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Mid walba hibo waxaa lagu wargeliyey in uu la yimaado cudud ciidan. Nin aan kaa baqin kuma baqo, ayay kulanka ka yiraahdeen qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxaana ay door bideen in ay muujiyaan awood ciidan iyo weliba sidoo kale kalsooni awoodeed iyo taageero bulsho oo ay muujiyaan, maadaama xukuumaddu ay adeegsanayso ciidankii ugu awoodda badnaa Puntland ee BMBF. Warar aan helnay ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka kulanka ay ku yeesheen magaalada Garowe in siyaasi walba la faray inuu la yimaado ciidankiisa, islamarkaana la sameeyo gaashaanbuurta badbaadinta Puntland, taasoo si toosa u howlgeli doonta marka ay dareento in doorashada la hareer maray. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ka foojigan yihiin tillaabooyinka uu qaadaya Siciid Deni iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqameedka uu gacantiisa ku sameysanayo ee ku aadan isimada soo xulaya xildhibaanada dowladda, waa xildhibaanada dhinaca SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Waxayna la wadaagi doonaa xogta sidoo kale wararkaanu helnay ee ku aadan in 24-ka saac ee soo aadan ay ku ballameen in ciidan la keeno. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ayaa sheegay inay noqonayaan daahfurka koowaad, waxaana la filayaa in wiilka Cabdiraxmaan Faroole uu noqdo shaqsiga ugu horeeya ee markaan sida tooska ah u hogaamiya kagana soo dhex muuqda qorshayaasha isbahaysiga cusub ee dhinaca badbaadinta Puntland. Waxaana tani ku soo aaday xilli guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha Puntland ay xiisadoodu cirka isku shareertay, islamarkaana ay sii xoogeysatay, taasoo kicisay xasaasiyad hor leh. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay xiisadii ugu cuslayd uguna saameynta badnayd ee Puntland ka qaraxday wixii ka dambeeyey dagaalka Cabdulaahi Yuusuf iyo weliba sidoo kale Cadde Muuse, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn markaan saameyn ugu yeelanaysa guud ahaan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in ay furdaamin doonaan, ilaalin doonaan, kalena ilaalin doonaan, iskuna ilaalin doonaan Puntland iyo awoodaheeda kala duwan, taasoo ka dhigan in ay iska ilaalin doonaan oo ay Puntland deegaanadooda aysan doorasho ku qaban doonin, xildhibaanana ay soo xuli dooneen, kala ilaalin doonaan oo kala dhexgeli doonaan dhinacyada mucaaradka ah ee ishaya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan xabad ka dhacda, iskuna ilaalin doonaan oo ay Puntland oo mideysan ay raadin doonaan si ay iskaga difaacaan Somaliland oo ay u arkaan cadowgooda. Waxa uu sheegay in midnimada Harti iyo weliba sidoo kale midnimada Puntland, midnimada SSC ay dhexda u xiranayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay u guntadaan, taasoo uu sheegay inay tahay waajibaadka ay u tageen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Tillaabada garaadka ayaa waxay ku soo aaday waqti xasaasi ah oo loo diyaar garoobayo doorashada Puntland oo maalmaha soo aadan go-aan laga gaarayo, iyadoo weliba wax ka yar 22 maalmood ay ka harsan tahay Puntland oo isbedel ka dhaco, Siciid Deni uu hogaanka la wareego ama uu waayo. Balse Siciid Deni haddii hogaanka waaye, waxaa laga yaabaa inuu qaado tillaabooyin kale oo ku jilaafeynayo xukuumadda, iyadoo taasi ay dhici karto in uunan dhanaba kaga dhaqaaqin Puntland, maadaama horey ugu soo guuldaraystay doorashadii heer federaal ee Soomaaliya ee madaxweynaha dalka iyo weliba sidoo kale magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxauna doonayaa in uu doorashadani ku galo ballanqaadka la xiriira Puntland oo ka hortagta wax walba oo ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Nacayb ayaana ugu muhiimsan waxa uu xilligan doorashada u gelayay Siciid Deni. Dhinaca kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si toosa ula safan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu diyaar u yahay in doorashadan ay qabtaan oo ay galaan xildhibaanada xilligan jira, iyadoo soo xulidda xildhibaanada kale ay go-aan iyo heshiis ay ka gaarayaan labada maamul ee deriska noqonaya, taasoo ah midda madaxda Puntland ay iska indhatireen. Dhanka kalena aanu eegna, beesha Garxajis ayaa waxay sheegtay, ama beesha Habar Jeclo ayaa waxay sheegtay in dhabarjebin culus lagu sameeyey ciidamadeedii dagaalka ay la galeen ciidan kasoo jeeda Garxajis. Waxay sheegtay in Garxajis iyo weliba sidoo kale ciidamada xukuumadda oo adeegsanaya hubkii maamulka ay ku weerareen magaalada Dararweyne, islamarkaana ay kula dagaalameen, arrintaas oo keentay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 15 askari oo ka tirsan ciidamada labada dhinac. Waxayna sidoo kale sheegtay Habar Jeclo inay ka welwelsan tahay sida isbahaysiga loo sameeyey, islamarkaana ku aadan in kurtumada loo siibo beesha Habar Jeclo oo markaan wajahaysa, sida ay sheegeen, dirir colaadyada culus sida dhinacyada gobolada Sanaag, Sool iyo weliba dhinaca Togdheer, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ku dhawaaqeen in xal Waare oo nabdeed laga gaaro colaadaasi, islamarkaana laga joojiyo dhabarjebinta lagu hayo, maadaama sida ay sheegeen ay dagaal kula jiraan ciidan huwan ah. Saraakiisha ayaa yidhi, ma ciidan huwana ayaan la dagaalamayna mase Somaliland qeybo ka mid ah? Waxaana lagu amray inay si degdega iskaga baxaan aagaasi, iyadoo weliba sida xogtaanu ku helnay ay adeegsanayaan tillaabooyin kale oo dheeraada madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale waa madaxda Somaliland oo dadaal gaara ku bixinaya colaadda sidii loo hakin lahaa ama si furimaha dagaalka SSC layskaga xaadiriyo. Waxayna sheegeen in laga qabsaday gaari nooca dagaalka oo ay wateen ciidamadeeda, isla markaana ay la wareegeen ciidanka maamulka ee dagaalka kasoo saftay. Garxajis ayaa hore u wajahaysay culays iyo cadaadis kaga imaanayay dhinaca Habar Jeclo kuna aadan inay dagaalka kasoo qeyb galaan. Kadib markii Garxajis ay diiday dagaalka ACC na waxay wajahday culaysyo kala duwan oo dhinaca dhaqaale iyo weliba dhinaca socdaal iskugu jira, taasoo looga aargoosanayo sababta ay kaga hareen dagaaladii socday. Bal dhanka kalena aanu eegna, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa xaqiijinaya siyaasiyiinta mucaaradka kula ay ku dhawaaqeen ay si deg dega u howl bilowday, iyadoo weliba laga saaray liiska siyaasiyiin dhowr ah oo doonaya in ay ka qeyb qaataan hanaanka doorashadu ay xilligani ku dhacayso, halka kuwo kalena ay door bideen in ay arrintaaba kasoo horjeestaan. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabooyin ay ku muujinayaan si ay shacabka ula wadaagayaan culaysaadka fatahaadda iyo weliba sidoo kale iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira deegaanka, kuwaasoo halis gelinaya nolosha bulshada. Waxayna soo saareen in guud ahaanba meel layskaga xiro siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, in laga fogaado qaab walba iyo qorsho walba oo lagu cuuryaamin karo maamul goboleedyada. Waxaana si gaara arrintan u quseysaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo hadda ah bartilmaameeda ciidan ee socda, waana midda ay mas-uuliyiinta qaarkood ay ka cabsi qabaan in la beegsado. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan lala beegsaday qarax, waxa uuna aaminsan yahay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa islamarkaana la doonayay in lagu qaarajiyo. Waxaa sidoo kale isaguna soo bandhigay khatarta uu wajahayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku wargeliyey dhinacyada ka qaybgalayaasha shirku in ay si taxadar leh u baaraan arrimaha shirarkooda iyo weliba sidoo kale maankooda, halka dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor uu asana ku gubaabinayo dhinacyadu inay xal u raadiyaan sidii meesha looga saari lahaa madmadowga ka jira deegaanada qaarkood, sidii la iskaga difaaci lahaa siyaasiyiinta, sidii dowladda loogala shaqeyn lahaa dhammaystirka dastuurka iyo weliba sidoo kale baarlamaanka, iyo weliba in madaxweyne Axmed Madoobe uu sii ahaan doono kursiga mid iskaga nagaado oo kusii fadhiya, iyadoo weliba hogaamiye Qoorqoorna dhinaciisa uu doonayo si walbaba ha ahaatee inuu iska difaaco siyaasiyiinta xildoonka, kuwaasoo uu geed iskaga xiri doono si ayna dhaqdhaqaaq uga sameyn deegaanadiisa. In baarlamaanada la xiro islamarkaana laga dhigo Goob aan isla xisaabtan iyo dhaqdhaqaaq laga sameyneyn ayaa ka mid ah arrimaha ay door bideen ee ay galeen. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.